Qur'aanka kariimka ah baratay oo aynu ka farxinayno. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa dadkii maskaxda iyo fakarka geliyey in ay magaaladu yeelato meel qur-aanka lagu barto. Waxaan filayaa hadda guddoomiyaha iyo Sheekh Salaadiyo ayaa hormuud u ah iyo ragga la midka ah, aad baan ugu mahadnaqayaa. Hana ogaadaan cid kastoo ka qayb qaadatay kalaamka Ilaahay lagu baranayo inay ajar iyo abaal ay ka helayaan. Qof kasta oo bartaana uu u ducaynayo. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan aad ugu mahadnaqayaa sheikha iyo maamulaha markaska iyo madrasadda Sheekh Mustafe Maxamuud Jaamac. Xafladdan waa xafladdii labaad. Waxaad dareemaysaa haddii xaflada dhacaan inay meel shaqa ka socoto. Tuulooyinka magaalada u dhowdhow Caynaba macallimiin waa la geeye, macallimiinna waa joogaan, qur-aankana waa lagu bartaa, laakiin xafladaha lagu qabtaa waa yarta. Marka waxaan leenahay Mustafa waa xiddig ka soo baxay shaqadiisii reer Kediyaal. Mustafa Maxamuud Jaamac ha u eegin inuu Mustafa Maxamuud Jaamac yahay, waa sheekh in laga warhayo, la ogaado. Ardayda hadda magaalada inta ka kooban tahay ardayda dhigata isma laha. Ardayda waan u tegey, waan soo waraystay. Ardayda malcaamadda ha la keeno oo meelaha wax lagu baranayo, ama malcaamad ha noqoto ama ha noqoto meel maadi lagu baranayee, ha la ogaado. Waalidka sida aad aragtaan waa dufcaddii labaad. Siday culimmadu sheegeen, rag baa Caynaba jooga oo macaahidda iyo maraakiista galay, waa tacab la geliyey. Midhahaas uu shiikhaas soo saaray yaan la khasaaraynin, ha laga warhayo, hana lagu dadaalo cilmiga iyo waxbarashadiisa. Haddaad doonaysaan magaalo qurux badan, magaalo asaaga la tartanta, magaalo magaceeda iyo maamuuskeeda la hadal hayo, waa in waxa lagu helayaa waa Ilaahay kitaabkiisa oo la barto. Sidaa haddaba aad ugu heelan tihiin, kusii dadaala, kusii dadaala. Macallimiinta ha laga warhayo, carruurta ha laga warhayo, dadka waalidkaahi awood badan baa looga baahan yahay inay saaraan, oo awood badan ay la yimaadaan oo ay dadaalaan. Midda kaan kusoo khatimaya waxay tahay, war cilmiga shareecada iyo cilmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay waa cilmiga lagu liibaanayo. Nimcada Ilaahayna siiyey iyo amniga Ilaahayna siiyey iyo qiimaha iyo mudnaanta ha la ilaaliyo, hana laga ilaaliyo in macaasi lagu bedelo. Ilaahay wuxuu yidhi: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inah yaatiiha risquhaa raqadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Tusaalahaas Ilaahay sheegay magaaladiina ayuu waafaqsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi oo u yeelay tusaale, waa magaalo iyo tuulo aamina, xasiloon, hawluu kala soconayaan. Ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan, arsaaqadeeda iyo waxay cunaysaa jiha kasta waa uga imanayaan. Waa ogtahayo arsaaqadeennu jiha kasta waa kuwa inooga imanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qaryadu hadday sidaa tahay oo amniga iyo xasiloonida iyo arsaaqda aanu siino ay ku mahadnaqi weydo, shukrinaq la iman weydo. Shukrinaqa waxaa ugu weyn Ilahay cibaadadiisa lagu xidhnaado. Cibaadada oo ay salaadu ka mid tahay, oo ay sakadu ka mid tahay, oo soomka iyo xajka arkaanu islaamka ayaa ugu weyn. Alla wuxuu tilmaamay qaryadaas nimcada iyo wanaaggaa haysataa shukrinaqii markay la iman weyday oo ay ka gaalowday nicamkii Ilaahay, in Allah subxaanahu wa tacaala hu uga dhigay cabsi iyo gaajo. Haddii cabsida gaajada hu ku noqoto halis weeye. Marka nimcada waxaa lagu ilaalinayaa oo Ilaahay subxana wa tacaala inagu joogtaynayaa waa shukrinaq iyo Ilaahay subxana wa taala inuu ku xidhnaano. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Shukrigu iyo nimcadu, sida aayadda culummadu ka fahmeen, nimcada kuu joogta waa laguu daynayaa, oo siyaadadu waa in nimcada kuu joogta laguu daayo, midkana waa in laguu soo jiido.
Waa shukrinaqa laga helayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii la gaaloobo, nimcadii lagu shukrinaqi waayo, abaalkaa la gudi waayo, Allah wuxuu tilmaamay in goodigiisa iyo cadaabkiisa iyo qabashadiisu ay daran tahay. Marka baaraka allahu fiikum, ha la dadaalo. Waxaan u ducaynayaa ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa ubadkaa yaryar qur-aanka bartay, ilaahay subxana wa tacaala qur-aan ku anfaco, qur'aanka ay ku dadaalaan. Qur'aanku hadduu bilowni yahay, hadduu bilowni yahay, hadduu bilowni yahay, hawshii adkeed waa hadhay, halkaan ayaan lagaga hadhin. Weliba waxaa farxad mudan inay dadka maanta aynu xafladoo joogna ay habla yihiin, habla yihiin. Taasina waa wax aad lagu farxo inay hablihii iyo wiilasha wax baranayaan. Kole waan dheereeyey. Waa.